Ismaqal habboon saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah ciidamadii lagu soo tababaray waddanka Eritrea oo qaadaya duulaan culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab iyo dowladda oo bilowday inay ka daadgurayso magaalada Muqdisho. Xaalad amni xumo oo ka jirta ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib markii ay shaqa joojin sameeyeen qaar ka mid a shaqaalihii ayriboorka. Maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Kooxda Al-Shabaab oo bilowday inay si qasaba ku askarayso carruurta Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada ay weli gacanta ku hayaan Al-Shabaab xilli kooxdu ay ku jirto gacan ku gambada. Guddiga doorashada kuraasta ka dhiman baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka mid yahay kursigii loo diiday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qaaday tallaabo shaki abuurtay. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo siyaada ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee sida horudhiciiba aad daawateen, ciidankii Soomaaliyeed ee lagu soo tababaray waddanka Eritrea dhowaana dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ayaa bilaabaya duulaan culus oo ay kaga qayb qaadanayaan howlgallada ka dhanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo hadda ka socda gudaha dalka. Ciidankani oo tan iyo markii lagu soo celiyey waddanka ku jiray xeryo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa hadda loo daadguraynayaa qaar ka mid a gobolada ay weli joogaan kooxda Al-Shabaab si ay qeyb uga qaataan howlgallada socda. Dowladda Soomaaliya ayaa wax ka badan 1000 askari oo ka mid a ciidamadii dib looga soo celiyey waddanka Eritrea ee tababarka kusoo qaatay waxay u daadguraynaysaa deegaanada maamulka Jubbaland si ay halkaasi kaga bilaabaan howlgallo looga nadiifinayo kooxda Al-Shabaab. Heshiis aysan warbaahintu ka helin faahfaahin dheeraad ah oo dhex maray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu jaangooyey daabulidda ciidamadani, sida aynu wararka ku helnay. Ciidamadani ay dowladdu geynayso deegaanada maamulka Jubbaland ayaa lagu wadaa inay la howlgalaan kana barbar dagaalamaan ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland, waxayna howlgallo qorshaysan ka bilaabi doonaan degmooyinka Jilib iyo Afmadow way ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena mid ka mid ihi ay tahay caasimadda kooxda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya waa degmada Jilibe. Wejiga koowaad ee daabulidda ciidamada waa ilaa 1000 askari, waxaana warar kale ay sheegayaan in ilaa 1000 kale oo saa-ida dib laga daabuli doono marka uu bilowdo wejiga koowaad ee howlgalka ay doonayaan ciidamadaasi in ay kula wareegaan degmada Jilib ee caasimadda ururka Al-Shabaab. Wararka ay heshay warbaahintu ayaana tibaaxaya in ujeedka ciidamadani uu yahay sidii ay ula wareegi lahaayeen magaalada Jilib iyagoo kaashanaya ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Heshiiska labada dhinac oo uu qeyb ka yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ah siyaasi kasoo jeeda Jubbaland, Axmed Madoobana ay isku qoonda yihiin, ayaa sidoo kale Jubbaland waxaa lagu siinayaa saanad ciidan oo kala duwan, sida ay tilmaamayaan ilawareedyada ay soo xigatay warbaahinta. Sida ay macluumaadkani caddaynayaan, inkastoo ciidanka federaalka ay yeelanayaan taliskooda gaarka ah, balse talada howlgallada, samaynta maamulada meelaha la xoreynayo iyo sida laga yeelayo xubnaha Al-Shabaab ee la qabto waxaa leh maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa ku adkaystay in wax kasta oo howlgala oo federaalku ay qeyb ka tahay oo gudaha Jubbaland ka dhacaya laga galo jihada ay hadda Jubbaland gacanta ku hayso maamul ahaan, haddii ay ahaan lahayd Jubbada Hoose iyo Gado, ayay caddaynayaan wararka ay heshay warbaahinta. Tallaabadani ayay sidoo kale aaminsan yihiin falanqeeyaashu waxay ka dhigan tahay in ciidan ka yimid jiho kale oo Jubbaland aysan ogeyn aysan samayn karin howlgal weyn oo lagu qaado goobaha Al-Shabaab ay ka joogaan Jubbaland.
Si qorshayaashani u fulaan ayay ku xirnaan doontaa hadba sida labada dhinac iskula jaanqaadaan mustaqbalka, isku bogna uga noqdaan qadiyado badan oo imaan doona, taasi oo ay ka mid tahay doorashada 2024-ta ee Jubbaland ayay ku dareen tahay sida ay sheegayaan khubarada. Ciidamada ilaa iyo haatan laga soo celiyey waddanka Eritrea ayaa tiradooda waxaa lagu qiyaasay ilaa 5000 oo askari. Tani waxay ka dhigan tahay in loo baahan yahay soo celinta cutubyo kale si uu heshiiskani deg deg ugu fulo. Ciidamada laga keenay waddanka Eritrea ayaana dib u qaabayn iyo kala shaandhayn lagu sameynayay, iyadoo lagu xareeyay xeryo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaana sidoo kale durba horay looga bilaabay mushaaraadkooda xaquuqda dowladda, iyadoo ciidamadani ay wax weyn ka tari doonaan dagaalka haatan lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo ay kusoo aadeen waqti aada muhiim u ah dalka. Waxaa hadda ka socda dagaal adag oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo uu cilaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ka soconayaa saddex jiha oo kala ah dhinacyada milatariga, dhaqaalaha iyo warfaafinta. Waxaana xusid mudan in guule istaraatiijiya laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxdani argagixisada ah ee dhibaataynaysay shacabka Soomaaliyeed dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo gacanta looga dhigay magaalooyin istaraatiijiya oo ay maamuleysay sanado badan kooxda, kuwaasi oo laga xusi karo magaalooyinka Aadan Yabaal iyo Xaradheere oo ahaa labada magaalo ee ugu muhiimsanaa maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Xaalad amni xumo ayaa soo wajahday ayriboorka caalamiga ah ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho kadib markii ay shaqa joojin sameeyeen qaar ka mid a shaqaalihii ka howlgalayay ayriboorka. Inta badan xubnaha shaqa joojinta sameeyey waa shaqaale u tababarnaa hubinta amniga ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo u shaqaynayay shirikadda laga leeyahay dalka Turkiga ee gacanta ku haysa ayriboorka. Wararku waxay sheegayaan in shaqaalaha shirikadda Forari oo ah howlwadeenno u tababaran xaqiijinta amniga rakaabka safraya iyo kuwa kasoo degaya ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho inay shaqa joojin sameeyeen kadib markii ay xaquuqdoodii shaqaalanimo ku tumatay shirikadda gacanta ku haysa ayriboorka. Shaqaalaha ayay shirikaddu waxay kula heshiisay in ay u shaqeeyaan 9 saacadood maalinkiiba, haddii waqti dheeraad ah ay sii shaqeeyaan oo looga baahdana waxaa lagu ballamay in loogu kordhin doono taasi mushaaraadka ay ka qaadanayeen shirikadda. Qadiyadani ayaana taagnayd 4tii asbuuc ee lasoo dhaafay, iyadoo dhinacyo kala duwan ay isku dayeen in arrintani xal laga gaaro, mana jiro ilaa iyo hadda wax natiijo ah oo kasoo baxay. Dhinacyadii ku howlanaa iskudayga xalka loogu raadinayay khilaafka shaqaalaha iyo shirikadda gacanta ku haysa ayriboorka ayaa diidmo kala kulmay shirikadda Forari oo xaquuqda shaqaalaha Soomaaliyeed ee ayriboorka u muuqata mid duud siinaysa. Arrintani ayaana keentay walaaca laga qabo een isbeddel ku yimaada amniga ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, maadaama ay meesha ka baxeen shaqaalihii koontaroolayay ama hubinayay amniga dadka ku safraya ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo intooda shaqaynaysaana aysan niyad wanaagsan haynin, maadaama ay tabanayaan in la duudsiiyey xaquuq ay ku shaqeeyeen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in qaar ka mid a shaqaalaha halkaasi ka howlgalayay ay weli wadaan shaqada, halka qaar kalena ay shaqa joojin sameeyeen, lamana garanayo sababta kala qaybisay shaqaale ka wada shaqaynayay meel qur ah oo qaarkood ay gadood sameeyeen. Shaqaalahani qaarkood oo cabashadooda gaarsiiyey hay-adaha sare ee dowladda ayaa eena ka dalbaday in wax laga qabto arrintani inta aanu dayacmin amniga ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sida ay sheegayaan Muqdisho. Waa tahay saaxiibayaal, kooxda Al-Shabaab ayaa waqtigani bilowday inay si qasaba ku askarayso caruurta Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada ay weli ka joogaan dalka.
Aabba Maxamed Ciise oo ka mid ah dadka deegaanka Tawfiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa warbaahinta dowladda uga warbixiyey dhacdooyin uu kala kulmay Al-Shabaab intii ay deegaankaasi gacanta ku hayeen iyo wakhtigani hadda la joogo. Aabba Maxamed Ciise oo ka mid ah dadka deegaanka Tawfiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa warbaahinta uga waramay dhacdooyin uu kala kulmay kooxda Al-Shabaab oo la xidhiidha askaraynta carruurta. Aabbahani ayaa sheegay in Shabaab ay xirtay kadib markii uu diiday in wiilkiisa uu gacanta u geliyo kooxda, taasi oo ka mid ah qorshaha askaraynta xoogga ah ee Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dhibaatooyin badan ay u geysatay kooxda Al-Shabaab, balse midda ugu darani ay ahayd markii laga dalbaday carruurtiisa inuu kusoo biiriyo askarta kooxda Al-Shabaab, kadibna uu ka dhaga adeygay, sidaasina ay ku xirtay kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inay ku andacoodeen Shabaabku in carruurta la geynayo macad waxna la barayo, laakiin ujeedku uu ahaa inay askartooda ku daraan carruurtaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan waalidiina bilooyin u xirnaa Al-Shabaab inta ay diideen inay kooxda Al-Shabaab u gacan geliyaan carruurtooda, kuwaasi oo markii dambe lagu qasbay inay dhiibaan. Waxa uu sheegay in dhibaatadii haysatay dadkaasi uu Alla ka dulqaaday kadib markii dowladda Soomaaliyeed ay halkaasi geysay ciidamo kala dagaalamo kooxda Al-Shabaab oo ka saaray inta badan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo magaalooyinkii istaraatiijiga ahaa ee ay ka joogeen. Aabbahani ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in ay sii xoojiyaan la dagaalanka Al-Shabaab oo dalkani ka geystay dhibaatooyin mahadha ah. Arrintani ayaa bannaanka usoo saaraysa askaraynta xoogga ah ee Al-Shabaab, iyadoo waalidiinta ku nool deegaanada ay ka taliyaan ku amraa inay carruurtooda keenaan si ay ugu dagaalamaan kooxda Shabaab. Ayaana wakhtigani oo ku socdo duulaan adag een dhabar jabina loo geystay waxay si xawliya u bilaabeen askaraynta carruurta iyo inay qoryaha u dhiibaan iyagoo aan garanaynin hadaf ay ku dagaalamayaan. Tan iyo markii uu bilowday howlgallada dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu gaarsiiyey jab xoogan, waxaana lagala wareegay deegaano hor leh oo sannado badan ay gacanta ku haysay kooxda. Isla wararka Al-Shabaab haddii aynu kusii siqnana, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka iyo diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ahi ay ka fuliyeen duleedka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo dhowaan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Howlgalkani waxaa la sheegay inuu yimid kadib markii ay ciidamadu heleen xogta Shabaab isku urursanaya deegaan 10 kilomitir u jira degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka iyo xogaga deegaanka ayaa weerar culus ku qaaday deegaanka Bacadka Faarax Aadan iyo deegaan kale oo dhanka qorax u dhaca qiyaastii 10 kilomitir kaga beegan degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, ayaa lagu yiri qoraal ay baahisay warbaahinta dowladda. Qoraalka ayaa lagu sheegay in howlgalladu ay weli socdaan, islamarkaana Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaare badan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay bartilmaameedsadeen goobaha ay isku aruursanayeen. Sidoo kale waxaa Al-Shabaab gacanta looga dhigay gaadiid dagaal iyo huba, sida lagu shaaciyey warka. Kooxda Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor si nabada uga baxday magaalada Xaradheere inta aysan la wareegin ciidamada huwanta ah ee xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Sida ay wararku sheegayaan, Al-Shabaab waxay qorsheeyeen in ay dib u weeraraan Xaradheere, balse ciidamada oo ka war helay ayaa ka hortegay weerarkaasi, waxaana lagu burburiyey meelihii ay isku aruursanayeen. Howlgalkani ka hortaga ah ayaa loo adeegsaday diyaaradaha dagaalka. Sidoo kale ciidamada kumaandooska ah ee Danab ayaa qeyb ka qaatay howlgalka. Si rasmiya looma oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay, balse wararka horudhaca ah ayaa sheegaya in gaadiid dagaal halkaasi ay ku gubeen diyaaradaha dagaalku, sidoo kalena lagu dilay qaar badan oo ka mid a dagaalyahanada Shabaab ee ku sugnaa goobtaasi iskuna aruursanayay. Waa hagaag. Guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa magacaabay xogayaha guud ee guddigaasi. Guddoomiye Cabdi Xiis ayaa waxa uu xilkani u magacaabay Cabdixakiim Cabdulaahi Shaafici oo ah la taliyaha sare Oo ka tirsan xafiiska wasiirka wasaaradda waxbarashada, horeyna uu ahaa shaqaale ka tirsan wasaaradda cadaaladda. Annagoo ku kalsoona Shaafici aqoonta khibradda shaqo ee uu u leeyahay, waxaan u rajaynaynaa inuu guto waajibaadkiisa shaqo si waafaqsan hanaanka doorashada, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga Cabdi Xiis. Sidoo kale, shaqada magacaabista ee uu soo saaray guddoomiyaha guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka baarlamanka ayaa lagu faray in cid kasta oo ay qusayso ay la shaqeeyaan xogayaha guddigaasi. Magacaabistani ayaa waxaa ka wada socda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan xubnaha guddiga ku-meelgaarka ah ee ka shaqeynaya buuxinta kuraasta bannaan, sida laga fahmi karo warqadda ka soo baxday guddoomiye Cabdi Xiis. Cabdikariim Cabdulaahi Shaafici ayaa ujeedada ka dambaysa magacaabistiisa lagu sheegay sidii uu u fududayn lahaa in wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir uu kusoo laabto kursiga Hoba 086 ama qofuu isagu wato loo xiro. Kursigani ayaa horay waxaa loogu diiday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, madaxii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo mar ka soo qaatay kursigaasi magaalada Beledweyn, laakiin loo diiday in la ansixiyo. Wasiir Faarax ayaa wada laba qorshe oo ah inuu isagu kursiga qaato iyo inuu u xiro murashaxa aada ugu dhow Villa Soomaaliya oo lagu magacaabo Doctor Maxamed Xaaji Axmed, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Doctor Maxamed Xaaji ayaa waxa uu hogaamin jiray garabka Damuljadiid Al Islaax, wuxuuna haatan xubin ka yahay hay-adda culimada Soomaaliyeed iyo guddiga gurmadka abaaraha. Doctor Maxamed ayaa waxaa lagu waramay inuu taageero weyn ka haysto wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo isagoo xildhibaankii horey ugu fadhiyey kursigani ahaa, kana mid ah shakhsiyaadka aada ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa go-aankani la qaba kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo doonaya inuu tartan la-aan ku qaato kursigani Doctor Maxamed Xaaji Axmed, oo ah qof aan horay loogu aqoonin arrimaha siyaasadda. Arrintani ayaa u muuqata inay soo afmeereyso rajadii Fahad Yaasiin uu uga mid noqon lahaa baarlamaanka 11aad. Fahad ayaa waxaa kursigani horay uga hor istaagay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kursigani ayaa haddii murashax loo xiro waxay muujin doontaa kala wareeg mabda ah oo yimid dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddadii uu banaanka joogay Villa Soomaaliya aada ugu dhaliili jiray Farmaajo inuu musuq maasuqayo kuraasta baarlamaanka qaarkood. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa. Nabad iyo warsan.